Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ayaa sameeyey kormeer ballaaran oo ah howlgal shaqo, kaasoo lagaga hortegi doono sidii loo cidhibtiri lahaa xaalufinta lagu hayo deegaanka. Howlgalkani shaqo ee la dagaalanka xaalufka ayaa mid socon doona muddo, iyadoo laga fuliyey howlgalkani hawdka gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanada Cadow Yuruure, Cali Saahid, Balli Sugule, Giniya, Cali Qoys iyo Balli Weyd. Waxaana howlgalkani horkacayay suduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Maxamed Ismaaciil Cilmi, iyo la taliyaha arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Cabdulaahi Xuseen Jaamac. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Maxamed Ismaaciil Cilmi, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey howlgalkani shaqo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku jirnaa kormeer howlgal oo shaqo oo aan ugu baxnay sidii deegaanadan hawdka lagula dagaalami lahaa dhuxushan ku soo noqotay in dhoweyd. Howlgalkan oo noqon doona howlgal muddo socon doona. Hadda waxaanu joognaa inta udhexaysa Cadow Yurure iyo Xirsi Boqorre oo aanu howlgal ballaadhan ka wadnay. Iminka waxaanu taaganay god ka mid a godadkii dadkii dembiilayaasha ee xaalufka ku hayay deegaanka ay sameeyeen. Waad aragtaanoo dhuxushii imanka waa taas. Waxay u diyaarsantahay inay, sida uu noo sheegay maxbuuskii aanu ku qabannay godkan, in la rarayey, caawa la rari doono. Bicihii wixiinana ay u diyaarsan yihiin. Godkan imanka waa la moofeeyey, intaa in leeg baa ku jirta. Ay doon inta halkan dhigaan inay markaa dabeedna ay marka dambe iyaguna ay xidhxidhaan. Waxa ayaan darro ah in dadkii deegaanadu iyagu ay shidayaan dhuxushii. Waad aragtaanoo iminka waxaa soo dhiraya meesha ku jirtaa dee waxa weeyaan waa khayraad Ilaahayna siiyo, xagga Alle ka baxay weeyaan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid.
Waxaanu fulinaynaa howlgal ka mida shaqooyinkayga caadiga ah ee aanu qaranka u hayno. Maanta waxaanu ugu baxnay kormeer hawdka magaalada Burco, sida ay xaaladdu tahay, xaaladda deegaanku sida ay tahay, sida ay abaartu tahay, sida ay dadka noloshoodu tahay, in aanu soo kormeerno. Sidoo kale waxaanu maanta fulinay howlgal ka mida howlgallada lagula dagaalamayo xaalufka deegaanka oo ay ugu muhiimsan tahay dhuxusha. Dhuxusha oo ah xaalufka ugu weyn ee deegaankeenna ka jira, waxa ay dhibaato weyn ku haysaa deegaankeenna, taas oo ku sababaysa deegaanka dhibaato aad u weyn iyo xaaluf, saameynna ku yeelanaysa nolosha dadka, siiba dadka reer miyiga ah.
La taliyaha arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Cabdulaahi Xuseen Jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii meeshan aanu joognaa waa hawdkii Burco. Dhul wuxuu ahaa ka caagan in dhuxusha laga shido, laakiin intii abaaruhu dhaceen ayay si aan caadi ahayn uga bilaabatay dhuxusha dhulkan. Waxaana hawshaa wada dadka reer miyigaa laftooda. Lagu shidayo dhuxusha inay dhir ku wareegsan tahay. Dhirtaasina waa dhirtii xooluhu ku noolaayeen ee daaqayeen ee dugsanayeen ee hadhsanayeen. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa dadka deegaanka ee deegaankan ku nool inay ka waantoobaan inay dhuxusha shidaan. Haddii ay ka waantoobi waayaanna, dee sharcigunbay saarki doonaan. Inta iminka la qabtayna sharcigunbaa la geyn doonaa. Anaa uga mahadnaqayaa runtii maamulka cusub oo maanta aanu la socdo khabiir ahaan, inaan bal dhulka mar haddii aan aqoon fara badan u leeyahay inaan tuso deegaamada ay bahashu ku badan tahay, deegaamada aan u tuhmayo, deegaamada hawsha ka socoto, inaan waxaba tuso aan ula socdo.
Nabaadguur xun baa ka socda dhulka, nabaadguur xun oo aan loo adkaysan karaynin ayaa ka socda. Waase la dagaalamaynaadoo maantaba in badan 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 baanu qabannay oo maxaabiis dadkiina qabannay, godadkiina qabannay, agabkay kaga shaqaynayeenna qabannay. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka jooga ee gobolkan Togdheer ku nool inay ka waantoobaan nabaadguurka degaanka.
Ugu dambayntii, howlgalkani ay sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid lagu soo qabqabtay dad ku howlanaa xaalufinta deegaanka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.